Daawadayaal, weli waxaynu ka hadlaynaa kiiskii Sid Cali. Waa ninkii xaaskiisii gubay, wada garanayseen ee baraha bulshada sida weyn ugu jiro. Muuqaalkaas idin muuqanayo ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ninkii qareenka ahaa ee u doodayey, muxuu ahaa, Lula Cabdicasiis. Kolley qareenkaas waad ogeydeen. Dadka qaar waxay leeyihiin xaruusa lagu weeraray, kuwa waxay lama weerarin. Duqa Cabdicasiis ahaa oo mataqana salabs xaaladiisa mataqana adkaatay oo laleeyahay waa lagu dilayaa. Arrimahaas baan dul istaagi doonaa, falanqeyn doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalkan inaga fogeeya. Saan la wada soconnaba, reerkii Luul Cabdicasiis waxaa loo soo bandhigay inay qaataan mag, inay qaataan oo weliba mataqaanaa aada lagu laba jibaaray haddii mataqaana ay daari u yihiin. Hadallo badan baa jira in la wada hadla mataqaanaya la rabay, laakiin weli waxaa adeeg badan laga dareemaya duuqa Cabdicasiis ahaa, isagoo leh aniga ummadda Soomaaliyeed uma jideynayo wadda mataqaana xun, waddadan iyada ah ma mataqaanayaan ku dhamaysanaya. Taa markay taagan tahay, marka dadka qaar waxay leeyihiin duuq Cabdicasiis meel uu ku badbaadaya mataqaana malaha. Haddii Sid Cali maanta la toogto, maalinka aan maalin ku xigo Cabdicasiisna mataqana san waa galbanaya iyo kuwa badan mataqaana lamide. Meesha laga weerarayo muxuu ahaa abukaatihii ee u doodayay, xaggee buu joogaa marka qof kale? Waa hadday run tahay. Kolley aniga muuqaalka markaan arkay waxaan u maleeyey uun wax mataqaana kala kicisa inuu iska ahaa oo uusan dhab ahayn ayaan u maleeyey markaan arkay muuqaalka. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba, way dhici kartaa isaga laftiisa mataqana in la weeraro oo weerar mataqana lagu gaaciyo. Way dhici kartaa in mataqaana la iska daayo, dhan kale mataqana loo wareego. Laakiin ninkaas waad ogeydeen qaabka uu mataqaana usoo bandhigayay cadeymaha, qaabka u keenayay, qaabka maxkamadda u kalsoonaatay. Dee isaga laftiisa marka naftiisa inay halis galaysa mataqana nin kasta mataqana waa dareemi karaa. Marka targetka hadda laba qof bas mataqana saaraa, waa abukaatahaas u doodayay oo cadeymaha keenayay, su-aalaha ku adkeynayay mataqaanay Sid Cali, iyo Aba Cabdicasiis oo isagan laleeyahayba isaga haddii arrintan uu fududeyn lahaa waxba iska dhammaan lahayd. Hadda lafteedana laleeyahay arrintan mataqaana fududee, laakiin weli isaga uu is adkeenayo, uu diidan yahay. Marka kiiskan isaga ah wuxuu noqday kiisaskii ugu adkaa ee soo maro muxuu ahaa gobolka Banaadir. Kiisas badan oo lamida mataqana waan soo aragnay. Xalowd waxaan daawanayay nin waayeel ah oo oday ah oo muxuu ahaa Al-Shabaab la shaqeynayay oo maxkamadda gobolka Banaadir la keenay, lacaga u direeyey, 70 jir oo su-aalaha la weydiin marka aragtay iyo adhihii waa maxay qofkan intan la eg, sidee mataqaana nimanka ugu qancay maskaxiisa mataqaana maanta way waa xilligii dee dhalinyar ma aha, nin waayeel intaa la eg mataqaana weeye, sidee mataqaana nimanka ku duubsan karaan 70 jir? Su-aalaha la weydiinayay iyo qaabka loo waday marka aragtay aad la tacajabaysa maheed. Ugu dambeyn waa kii mataqaana 7 sano oo xariga iyo $3,000 mataqaana baaki lagu xukumo. Aan usoo noqon marka Sid Cali iyo kiiskiisa. Kiiskan marka kiisaskii soo maray gobolka Banaadir buu ka mid ahaa kiisas ugu adkaa. Kiiskanna adeegan iyo baaki waxaa keenay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo mataqaanaa kiiska indhaha ku wada hayay. Kiisas lamida mataqaanaa way dhaceen oo lamid markaan leenahay waa dilkaan mataqaanaa ka hadlaynaa, dilkaan ka hadlaynaa oo waayo dad badan oo la dilay yaa mataqaanaa yaa jiray. Marka dadkii la dilay dee waxaa ka mid ahaa, wadaad garanaysaan, macallinkii mataqaanaa iskuulka ahaa oo wiilkii ardaygiis mataqaanaa uu dilay. Waxaa ka mid ahaa mataqaanaa sargaalkii kale asaga wiilkii yaraa dhalinyarada dilay. Kow iyo laba iyo saddex mataqaanaa ma aha waxaa la tirinayo. Saasoo ay tahay marka kiisaskaas dhan oo taagan, kan wuxuu noqday kiis xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed kulli ay toosh ku wada hayeen. Taas marka waxay keentay tooshkaasi lagu hayay in kiiskaasi nin kasta uu ka cabsado. Nimankii loo keenay, ninkii ugu horreeyay Saalax waa ka cabsaday, ninkii ku xigay waa ka cabsaday, waa isdaafiyey oo wuxuu yidhi waxaa idiin furan cabasho idhaafiya caadiya wey, aniga waan xukumay, cabasha idiin furan, meesha doonta mataqaana la aada. Marka cabashada u furan marka maxay noqonaysaa? Marka cabashadaas waxaa weeye in arrintan Si hoose in loo dhamaysto. Haddii mataqaanaa maxkamadda sare loo gudbiyo, maba shaqeyse oo waa loo geeyay inaysan shaqeyn, dastuuri maaha weli. Haddaysan shaqeynin marka meel loo gudbiyo mataqaanaa ma laha. Haddii madaxweynaha loo gudbiyana, asaga waa saxiixi idhaaf uu dhihi. Marka beesha Habargidir marka waxay leeyihiinba, annaga waxaa haysa dhibaato oo dadkii oo dhanba waxaa ku jiraba mataqaanaa Habargidir naceeb. Xitaa madaxweynihii laftiisa haddii loo geeyo markii uu saxiixi. Haddaan tusaale kuu soo qaato, wiil waxaa jiray dilay wasiir Istiraaji Caydiid, muddo dheer buu xilliga Farmaajo dhan buu xiraa. Xilligaad u imaaday Xasan Sheekh intuu ku duugay yuu dhahay idhaafiya dila. Waa la kacay gobolka Banaadir, in adhinta Habargidir way istaageen. Muxuu sameeyey marka? Xeelka qaadis buu dabadu qabtay, wuxuu ka riday maxkamaddii, wuxuu ka qaaday mataqaanaa ciidamadii baaki, wuxuu ka qaaday kii muxuu ahaa haystay. Adiga wax alli wixii ka joogay wuxuu ka soo reebay keliya Salaad, muxuu ninka la jiray Maha Salaad oo nisa markaa joogay bes laga soo reebay. Waa sababta marka iyagoo ay markaas ay u leeyihiin, maxay tahay sababta ana naloo beegsanayo, sababta naloo beegsanayo oo lala leeyahay mataqaanaa dila nimankan hala waxay waa maxay sababtaas? Waxaa weeye, shalay mudaharaad ba dhacay. Maxay lahaayeen? Dowladda Soomaaliya annagaa burburinay, tanna annagaa burburinayno, waana naqanaa si loo burburiyo, afgemi baan sameynaynaa, cidaan doonaan dilaynaa. Haddii taasi suurtagal ma aha. Soomaaliya waa isburburisay, waa isdhamaysay, haa sax la garay, laakiin cid cid ka adkaatay lawaa, cid cid ka adkaatay lawaa. Saas daraaddeed marka haddiiba cid cid ka adkaanayso oo waxeynayso, dee maa la helo cid dhanoo la baabi'iyey oo la dhaho mataqaana reer hebel halkan degnaan jiro way baaba'een oo reer hebel baa dhameeyey oo nag hal ka soo haray ma laha, ma jirto, ma dhicin weli. Saas daraaddeed marka kiiskan Sayid Cali wajiye badan baa loo yeelay. Shalay markii la mudaaharaad waan maqlayna iyagoo leeyihiin sheekhaan waan dhammaynaynaa, waan baabi'inaynaa, Sayid Cali intaasa lagu aaraya, Duq Cabdicasiis la dilayaa, Abukaatiba la dilayaa, hebel baa la dilayaa. Haddii ummadda hala dila marka yaa soo hari? Halkaa baasha ma joogto, waxbaa la dilayaa ma joogto baasha. Baashu waxay joogtaa oo keliya in hoos loo xaliyo oo la war baasha aan wada hadalno, baa aan hoos u dhamayno, intaa basay joogtaa. Laakiin qaylida kale iyo baashan saaxankan hawada loo wado ma ay joogto. Laakiin dhalinyar baa mataqaanaa baashay buunbuuninayso oo cirkaa gelinayso oo muxuu ahaa waxaynayso. Dhalinyarada ayada waxaan leenahay kubadda hoos u dhiga, arrinta way dhammaan doontaa, waana la dhammaynayaa, si fiican baana loo geli kiiskanna sidiisa saxda ah mataqana ku dhamaan doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerayaa. La wadaag saaxiibadii.